Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay. Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooja Caddiyo Laascaanay noqon doontaa.
Haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo Aadanimada hortiisa lala fadhiyo, haddaan tillaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin, waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega auna jirin. Annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno.
Ciidan dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganaya. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalka annahaa la leeyahay. Ciidanka reer tusaaloo kale stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Markaa idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaaminaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhammaan dadka nagu xiran ee ku xiran barteena Qaranka TV ee dulmidiidka ah, waxaanu ka codsanaynaa inay muuqaalkan sii faafiyaan oo ay sii share gareeyaan. Maxay xiisadda Baraawe ay salka ku haysaa? Xasan Sheikh markii uu soo noqday, waxyaabaha iyo ajendayaasha uu la soo noqday waxaa ka mid ah inuu gobolka Shabeellada Hoose uu kasoo gooyo Baay iyo Bakool, oo damaciisi ahaa inuu qabiilkiisa keliya Hiraab wax u raadiyo amaba muxuu ahaa uu wax usoo boobo, inuu halkii kasii wado oo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose uu ka dhigo maamul goboleed gooniya, oo halkaa uu ka eego saddex maamul goboleed inuu kasoo baxo, maadaama Galmudug ay maamul tahay, Hiiraan iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe oo ilaa iyo hadda heshiila qoondada iyo saami qaybsiga ku heshiilaana ay maamul tahay, maamul saddexaad halkan inuu ka raadiyo gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa Hiraab ka galay? Maxaa Hawiye ka galay? Waxa weeyaan odayaal mooryaan ah oo caaqiliin sheeganaya, caaqiliinna uma aqaanee, oday lagu magacaabo Cabdullaahi Xalane Dhuxulow, sharwadaha ugu weyn weeyaan ee magaalada Baraawe fidnada ka samaynaya. Oday kaloo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Geedi. Waa labada oday ee maanta hadlay ee hadal cad la soo istaagee dhahay 80 wiil oo ciidan uu keenay waana khalad, Baraawana waa ka go'day iyo Shabeellada Hoose waa ka go'day, muxuu ahaa Bakool iyo kaba mid ahanbay, Banaadir aan ku darsanaynaa haddaan nahay Samaali, haddaan nahay Irir, haddaan nahay Hebelow. Marka la rabo in wax la dulmiyo, waxaad ku ogaataa nimanka Hawiye markay rabaan in wax dulmiyaan iyo nimanka muxuu ahaa Direed qaarkood, Samaale iyo Samaale iyo wax aan loo joogin. War Samaale miyaa wax ku qaybsateen? War baarlamaanka 4.5 ka wax ku qaybsan Hawiyaad ku fadhisaa, oo Dir baa ku fadhisaa, oo Digil Mirifle lagu fadhiyaa, oo Daarood baa lagu fadhiyaa, oo 0.5 baa lagu fadhiyaa. Samaalahan markaad inaad wax dulmisaan aad rabtaan soo baxaya muxuu yahay? Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku yidhi, hadday kun igu jeclaanayso, kunna waxa weeyaan ay igu nacayso, kumanaan ay igu nacayaan, kumanaan ay igu jeclaanayaan, inaan xaqa Baraawe ka socda iyo muxuu ahaa iyo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed goboladiisa, wallahi inaan indhaha ka qarsanayn. Dad mooryaan ah Hiraab anuu mada dhahayo waa wada mooryaan. Dad islaam waa leeyihiin, dad wax garanaya shariifyaan way leeyihiin, waa qabiilo dhan kuma dambaabayo, uma dulmiga necebna waa leeyihiin. Laakiin waxaa hogaamiyaal noqday oo Soomaalida maanta hogaaminaya, ayagana horboodaya, dad mooryaana oo uray oo isnacay oo tuug tuug dhashay ah oo aad mooddo adduunya aakhirina lahayn. Xasan Shiikh aan garanayno qabyaaladda heerka uu ka taagan yahay. Waryaa, waa ninka waxa weeyaan gobolka Gedo hadda Mareexaankii isku dilaya, Axmed Madow isagoo waxa weeyaan mataqaanaa u hiilinaya. Waryaa, waa ninka Gooja Cadde iyo Laascaanoo dulmiga ka socda intuu indhaha ka daawaday, waxa weeyaan sheekadii isboodada ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi muxuu ahaa isboodada u samaystay. Waryaa, waa ninka waxa weeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dayay in waxa weeyaan muxuu ahaa oo lafti gariin oo jabhaddii RRA ka tirsanay inuu cabsi geliyo. Markii runta loo sheego lagu yiri adeer iguma soo dhacday anigana. Waa ninka waxa weeyaan Baraawe ciidankii xoogga dalka wixii lagu sheegay inay ciidan xoog dalna ma jiraan, saana Soomaaliya cunuqabatee hubna looga qaadi mayo, ciidana kusii ahaamayaan kuwan jirida jiridu dhashee. Ninka waxa weeyaan maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya saadkoodii, saanadoodii, wixii caalamka laga helaya yaraa, ninka maanta waxa weeyaan inay u adeegsadaan 80 wiil oo raaxaweyna ninka go'aamiye weeyaan, ama ciidanka Daraawiishta ee muxuu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, 80 wiil ayaa waxaa lagu weeraray 1500 oo nin. Ciidankii xoogga dalka iyo dabaabaadkii iyo gaadiidkii xoogaaga ahaa ee Soomaali loogu deeqayo argixisada in iskaga ilaaliso loogu talagalay, asagaa argagixisa argixisa dhashaye wakaasaa waxa weeyaa mataqaanaa lagu weeraray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digil Mirifle halkan kala hadlaya. Ilaahay baa ku dhaartay inaan cidna idinka laandheersanayn. Laandheernimo haddii la sheegtay tiro Soomaaliya gobol iyo degmo aada jooginaha oo aada buuxinaha weliba wallahi na soo jirin. Diigaan yaatiin Xamartaa lagu sheegayay 3 milyan baa jooga, 2,400,000 maalin dhowta lagu sheegayay. Wallahi dadki jooga kala barh bay ka yihiin. Cid walba way ogtaa, cid idinka laandheeraysan ma lahan. Maanta hub la-aan ma tihiin, oo cudud la-aan ma tihiin, oo awood la-aan ma tihiin Digil Miriflow, oo cid walba oo dulmiga kasoo horjeeda oo idinkana dulmi idinka qaban lahayd Dulmina in ku sameeyo kasoo horjeedi lahayd ayaa maanta idin garab taagan. Qabiil walba oo Soomaaliyeed oo dulmidiida oo foolxumada meesha ka socota fiirsa aan raalli ka ahaanayn oo dhiig damqadaa uu leeyahay leh ayaa maanta idin garab taagan. Adeeryaal, iska dhiciya nimanka, iska dhiciya. Wallaahi naysan waxba aysan la joogin, wallahi naysan waxba la joogin. Biyamaal kuwa hiraabka sheeganaya ee daalimiinta inta mooryaanta aan ka hadlaya ee xaqdarada ay ku socdaan og, Biyamaal ay dhaqanxumo la aadeen. Biyamaal oo aan dowlad haysan oo aan dowlad madax ka ahayn maamul goboleed ayay dhaqanxumo la aadeen. Waa la ogaatii ku dhacday ayagoo dagaagaya, wallahi ka cararay Shabeelle Hoose iyo ka baxeen iyo dhulkii muxuu ahaa Biyamaal. Yaa Allah bari ugu soo laabtay intuu kusoo laabtay intuu ka deganaa Biyamaal. Adeeryaal, iska dhiciya nimanka. Waa u jeednaa jiri ayaa ida heshay. Madaxweyne Soomaaliyeedna kan maahan Xasan Garguurte, xaaraami weeyaan, akbar ah, waa tuug, waa munaafiq, waa wax fasahaaday, waa 70 jir dhintay waaye. Soomaaliyana meel uu wada male. War Soomaaliyadii lahaa hala yabyabo. War 1991kii ayaa guryihii daarihii Xamar ka dhisanaa dadkii iska lahaa qaar ay ka bilqaysateen oo lidinka sabray qaarkood. Ummad Ilaahay ka baqayso oo waxa weeye aakhire ay sugayso oo Soomaalinimo iyo dowladnimo rabta miyaad ahayna? War xaggee maamul goboleedka maanta? War haddii Dhuusamareeb intay Raaxaweyn qabsato, ila waa ku nool yihiin, intay Raaxaweyn ay ciidan ay keensadaan Dhuusamareeb kama talinay maamulka Koonfur Galbeed ee cadaadaha ku shaqeeya dhahaan, ka waran? See dareemi laheedeen? See dareemi laheedeen? Sheega. Wallahi inaan indhaha ka daawanayn waxa Raaxaweyn lagu samaynayo iyo Digil Mirifle iyo Tuni iyo Reebaraawe. Wallahi inaan indhaha ka daawanayn. Iska dhiciya nimanka, iska dhacsha nimanka. Cidna idinkama ciidan badnay. Ciidankiinaa soo haray aeroboortka inay qabsadeen kuwa AMISOMta nijaasta dhashay. Waa ogaa Ugandheska meesha joogan inay ayaga la shaqeynayaan. Shabaab Beri Hiiraale markii waxa weeyaan uu Kismaayo markii uu intuu ku dagaalamay isaga Axmed Madoobe ku dagaalameen oo Kenyaanku ay usoo raaceen Axmed Madoobe oo laga soo riixay magaalada. Adeer macaane, Shabaab wadahadalaa lala galaa, xaaraamiyiin ma ahane. Intaa wadahadal la gashaa soo dhex mara, soo dhex mara. Wallaahi Shabaab Xasan Sheikh aa ka daran iyo bilaahi tullaahi Xasan Sheikh iyo mooryaantaas kubahda aa ka daran Shabaab oo Soomaaliya saa in iskaga daba meeraysato u wada. Dadka dad caadiyo caadiya Islaam oo ku jiraan, laakiin inta ku maanka ah oo maanta waxa weye Shabeellada Hoose ha laga soo gooyay Koonfur Galbeed ku tashanaysa iyo inta Baraawe isbaarada dhigatay ayagoo goofafkii reer Baraawe, tunidii goofafkeedii iyo waxa weeyaan mataqaanaa barwaanigii wixii oo dhan waa wada dhaceen. Ninkaa Labaafle la leeyahay, eega eegu dhalay ee Labaafle leeyahay iyo wuxuu wataa dhacay. Iska dhacsha nimanka. Idinkama xoog badna, idinkama hub badna, idinkama awood badna. Wallaahi nisan Raaxaweyn waxa weeyaan adinkoo aar aare ah Salbalaari waxa weya Caydiid wax idinka qaadi waaya oo la ogaa aad casar halkaa ka dareerteen. Maanta aad dowlad ahaydeen oo intaasoo kumanaan ah oo ciidan ay idiin soo baxeen, war yaa wax idin yeeli karaa? Yaa wax idin yeeli karaa? Soomaaliya dowladnimo ha loo dhaqaaqa mar kale isdho ha loo xismo. Mooryaan mooryaan dhalay oo Xasan Shiikha iyo wax ku ehela oo aan isqabanayn ayaa waxa weya dadka horboodaya. Ummaddii caadiga ahayd oo iyaga ahayo malaha wax fahmaysana masaajidada ku jiraan, laakiin tuugtaa tuugtu kala jirin oo 90 jirka ciroolaha iyo 20 jirku ay iskumaan yihiin, iska dhacsha, iska dhicin wax ku leeyihiin. Soomaaliya meel maamul goboleed ordo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka kale oo muxuu ahaa ku qabsada caasimadaha. Ordo Bu'aala taga oo ciidan tuugo ciidan dowlad sheeganaysa intay tagto Bu'aale, annagaa fadhinayna, cidna ma soo geli karto. 80 wiil ay soo gelaya, 80 wiil oo Raaxweyn 1500 nin lagula diray. Wallahi anaa Raaxweyn 80kooda wiila saase hadday 4000, 5000, 6000 halkaa kasoo geliyaan, maxaa moodaysaan? Dulmiga adeer ma aqbalayno, indhaha kama daawanayno. Nimanka la yidhaahdo Digil Mirifle keligood ma degana muxuu ahaa meeshaas. Qofka Ilaahay ku abuuray ama dir ha ahaada ama Hawiye ahaada uu ku noolaanaya, laakiin systemka dowladnimo Koonfur Galbeed Soomaaliya ragga madaxda ah ayaa wax laga weydiinaya. Baraawana dadkii deegaanka u ahaa waan ognahay, goofafkoodii iyo waxooda waa ka wada dhacdeen. Tuug iyo tuugtu dhashay goofafkoodii waxooda waa laka soconaya, idinkana waa laka saaraya. Dadka inaad waxaa rabtaan aad webiga biyaha webigooda biyaha webiga aad ka geli Soomaali meesha damiirkiina uu gaaray webiga biyihiisa ayaa indhacadda ka geli jiray dadka reer Shabeellada Hoose. Ma wixii aad rabtaa in lagu daawado? Ma waxaasa idinka dhegaysanaa? Xaggee u socotaan? War in dalkan uu hagaago oo dabaabaad u yeesho oo diyaarado yeesho oo hub yeesho oo ciidan qaran yeesho oo waxa weya hore u socdo oo shidaalkiisa iyo khayraadkiisa la soo baxo halkii aan ku hamin lahayn ayaad 2023 waxaad maraysaan 91-ka. Ummad dhan oo taariikhdooda 91 kasoo bilaabataa tihiin oo tuug oo mooryaana waxaad tihiin. Waa in la tusaa waayo. Raxweyn cidna idinkama tiro badna, wallahi inaan cidna idinka tiro badnayn. Waa la ogyahay maanta Soomaali waxaa ka tihiin, waa la ogyahay. Shalay adeeryaal dowlad idiima dhisnayn markii waxa weyaan muxuu ahaa RRA ee afka ciidda u gelisay maarata baalki wixii oo kalaa socda. Xasan Sheekhna waa qabqable, qabqable dhalay weeyaan, wanagumeeda oo tuug ah oo mufsid ah. Soomaaliyadu hogaaminayana dowladna wallahi inaysan noqonin, meel laysa aadin. Waxaan idinka rabaa inaad wax iska dhicisaan, wax iska dhiciyaa, ka saara nimanka Baraawe, ka saara Shabaabkaana.
La hadla, wallaahi bilahi tulahi, Shabaab ayagaa culays dareemaya maanta in Soomaaliya laga saaro. Intaa la hadashaa caadi dhiig la gala, noo baneeya dhaha waddada. War Barihii Ilaala intuu kasoo baxay meeshaasuu gada ku yimid, ayaguna soo dhex maray. Waa idiin banaynaya wallaahi. 4000, 5000 wiil soo geliya, saacado saacaday wallahi ka baxayaan meesha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta Shabeellada Dhexe ku dhimanaya oo maaragtay Galguduud ku dhimanaya oo Gorgor lagu leeyahay, Haramcad lagu leeyahay, wiilasha Raxweynaha ka buuxa ayagoo deegaano kale ugu dhimanaya Soomaalinimo ayaa magaalooyinkooda inta loo doomaro iyo deegaanada iyo maamulkii halkii maamul goboleed madaxda ka ahaayeen ayaa afka waxaa la rabaa mataqaanaa in loo awood sheegto, weliba loo soo hanjabo. Waxaasa aqbalnaha. Garabkiinaan taagannahay haddaan nahay dulmidiidka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, garabkiinay taaganta. Ay dhalay oo kasta oo daalim ah oo dulmigaas ku socdaan, adeeryaal, afka ciid uga shuba. Waa eelay, waa keen, waa waxa ilaa xalay iyo daro iyo baraha bulshada ka socnay malay kartid. Iska dhacsha nimanka, iska hee dhacsha. Mar walbana waxaan ballan idinka qaadanaa inaan taageerno, aan idin garab istaagno. Qof dad aan dowladnimo Soomaaliyeed rabin ayaa waxa weye Ilahay wax noogu daray, laakiin iska dulqaata, iska dhacsha, saara. Waxa weeyaan khasab khasab sandullo uga saara meeshaas. Iyagaa waxa weeyaan miirsan doona xogaaga mooryaanta halka ku jira. Cidaan waxba idiin dhimin, Hawiye kale oo waxba idiin dhimin, Hiraab aan waxba idiin dhimin, dad shacaba oo masaakiin oo meelaha degan waxbaa ku sameynaa. Laakiin mooryaanta kala jirin oo biyaha webiga gadi jiray oo heerkaa ka gaaray damiir xumada oo daalinimada heerkaa ka gaaray, maanta iisan deegaankana sii joogin. Intaasaan idinkula talinaya. Wabilahi towfiiq. Muuqaalkana sii share garee.